Soo dhawow casharka 30aad, erayada ugu muhiimsan luuqadda Ingiliishka iyo tusaalayaashooda. Save waa kaydin. Save, kaydin. I save, waxaan kaydsadaa, some money, xoogaa lacaga, every month, bil kasta. I, anigu, save, waxaan kaydsadaa, some money, xoogaa lacaga, every month, bil kasta. Spend, spend, qarash garayn. He spends, wuxuu qarash gareeyaa, too much time, waqti aad u badan, online, online ayuu ku bixiyaa. Spend waa qarash garayn ama ku bixin. He spends, wuxuu ku bixiyaa, too much time, waqti aad u badan, online, online-ka. Borrow, borrow, amaahsi. Can I borrow, ma amaahsan karaa, your dictionary, dictionary-gaaga? Can I, anigu, borrow, ma amaahan karaa, your dictionary, qaamuuskaaga? Lend, amaahin. Lend, amaahin. Borrow waa amaahasho, lendina waa amaahin. She lent me, waxay amaahisay, her notebook, buuggeeda xusuus qorka. She, ayadu, lent me. Lent past markii laga dhigo waxay noqotaa lent. She lent me, waxay amaahisay, her notebook, buuggeeda xusuus qorka. Return, soo celin. Return, soo celin. Please, fadlan, return, soo celi, the book, buugga, tomorrow, berri. Please, fadlan, return, soo celi, the book, buugga, tomorrow, berri. Invite, casuumid. Invite, casuumid. We invite, waxaan casuunay, our neighbors, deriskeena, to dinner, casho ayaan ku casuunay. We, anagu, invited, waxaan casuunay, our neighbors, deriskeena, to dinner, casho ayaan ku casuunay. I will visit, waxaan soo booqan doonaa, my friend, saaxiibaday, this weekend, aakhir usbuucan. I, anigu, will visit, waxaan soo booqan doonaa, my friend, saaxiibaday, this weekend, aakhir usbuucan. Labada maalin ee u dambeysa usbuuca ayaa la yidhaha weekend. Celebrate, dabaaldeg. Celebrate, dabaaldeg. They celebrated, waxay u dabaaldegeen, their success, guushooda. They, ayagu, celebrated, waxay u dabaaldegeen, their success, guushooda. Haddii aad halkan soo gaartay, waad mahadsantahay. Like-ta iyo followda ha iloobin. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay barashada luuqadda Ingiliishka, waxaan ku haynaa koorsooyin iyo casharo la isku halayn karo. Lambarku profile-ka ayuu saaran yahay. Soo dhawow iyo welcome.